Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, ayaa sameeyey magacaabistiisii ugu horreysay, isagoo markaasi magacaabay afhayeenkiisa madaxweynaha, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer, oo hore u soo noqday wasiirkii ganacsiga iyo afhayeenkii xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, intaasi kadibna ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Afhayeen Xuseen Aadan Cige oo deegaan ahaan kasoo jeeda Gabiley waxa uu hore u ahaa qurbajoogta Somaliland ee degan dalka UK, isagoo 10kii sane u dambeeyeyna ku noolaa Somaliland. Afhayeenka ayaa la filayaa in uu isaguna kusii dhawaaqi doono liiska cusub ee cugan doono madaxweynaha cusub ee Somaliland, aan idhaahde golihiisa wasiirada uu u cugan doono. Wixii warare ka soo kordhaa waxaad kala socon doontaan telefishinka Somali TV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.